لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Daawadayaasha daafaha caalamka nagala socda, waa barnaamijkeenii Baro Saxaabi oo aalaaba aad ka daawan jirteen TV-gan caalamiga Kalsan TV maalin walba oo sabti ah. Kitaab la yihahdo Suwarun min Xayaati Saxaaba ayaynu wadnay oo aan ka soo qaadanaynay saxaabatu lkiraam ridwaan ullahi calayhim casharo ku tacalluqo taariikh noloodkoodii. Bifadli illaahi wabiraxmatih, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aad iyo aada ugu mahadsan, kitaabkii ahaa Suwar min Xayaati Saxaaba si waxaan ku dhammaynay, Ilaahay subxaanahu wa tacala aan kaga mahadina, aad iyo aad u fudud. Saa aawadeed waxaan u akhrin jirnay kitaabka inaan marka hore waxaan ka soo bilownay, intaan kitaabka bilaabin, inaan casharatu mubashiriina biljanna, 10-ka hore Ilahay tabaaraka wa tacaala ugu bishaareeyay jannada, inaan marba saxaabi ka hadlan, anoo ka soo bilownay Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu ardaah ilaa aan 10-kii oo dhan dhammaystirnay. Ilaahay baa ku mahadsan jala jalaaluhu cama nawaaluh in ay noo hirgesho dhammaystirka 10-ka hore. Kadibna waxaan ku xijinay kitaabkan Suwarun min Xayaati Saxaaba. Bifadli illahi biraxmatihi, bishii Ramadaan ayuu kitaabkii inoo idlaaday oo aan sheegnay. Marka hadda waxaan sameynay si ka gedisan sidii hore, oo ay tahay inaynu helno dad kitaabka weelayo. Arday baa isdiiwaangelisay, nala soo xiriirtay, kitaabkan aad iyo aad u xiiseynayo, danaynayo. Marka waxaan samayn doonaa insha Allah tabaaraka wa tacaala, maanta waa casharkii koobaad ee kitaabka Suwarun min Xayaati Saxaaba, waa dersigii ugu horreeyey. Waxaan isku dayi doona inaan laqbayno sidii maaragtay kutubta loo xirta ay loogu laqbayn jiray, inaan maaragtay lafdiga aan marka hore akhrino, kadibna aan macno dul saarno. Marka ciddii ku cusub waxaynu leenahay dib ayaan kitaabkii u soo bilownay, annakoo biidn illahi tabaaraka watacala ilahay ka rajaynayno inuu ikhlaas nooga yeelo. Muqadamada kitaabka waxaan ku soo sheegnay markaan bilaabeynay. Marka maanta laa xaajata lana inaan maarata dib u laabanno oo aan muqadamadii ku noqnoqono, laakiin waxaan ka sii bilaabi doonaa bilowga hore kitaabka iyo ducada mualifka kitaabka qoray raxmat ullahi calayhi, Doctor Cabdiraxmaan Raafat Albasha, uu ku bilaabay. Waxa uu ku bilaabay: bismi illaahi araxmaani araxiim, ay abda-u, waxaan ku bilaabaya magaca Ilaahi tabaaraka wa tacala, Allah naxariista gaaray midda guudba naxariisto. Duco aada u qiimo badan buu mualif kitaabka ku bilaabay, mudanna in markaas aan maarata annakana ku bilaabano. Wuxuu yidhi: Allaahumma, Allahayow, inii anigu axbabtu saxaabata nabiyika Muxamed sala allahu calayhi wasalam asdaqa alxubi wacmaqah. Waxa uu mualifka kitaabka qoray ku bilaabay, wuxuu leeyay: Allahuma, Allahayow, inii anigu axbabtu, waxaan jeclaaday oon kalgacayl dhaba iyo jeceyl dhaba u qaaday saxaabata nabiyika, asxaabtii nebigaada Muxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, asdaqa alxubi, kalgacayl midkiisa dhabtaan jeclaaday buu leeyahay, wa acmaqahu, iyo midka ugu gunta weyn ee ugu gunta dheer ayaan jeclaaday ayuu leeyahay. Marka hadalkaas ama hordhacaas hore muxuu ka wataa? Macnaha uu ka wata intuu ka imaanaya. Marka wuxuu leeyahay: fahabnii yowma alfazaci alakbari liayin minhum. Ilah waxaad ii hibaysaa maalinka argagaxa leh, maalinka cabsida leh, maalinka la kala yaacay. Waa yowm alqiyaama, waa yowmun yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi. Qofka hooyadii ka cararay oo walaalkii ka cararay oo la kala yaacayo oo ilmihii yar ay ciroobayaan, maaratay, oo weliba dee qof walba uu leeyahay nafsi nafsi, ambiyadii ay calaacalayaan. Maalinkaasaa u muga weyn ee murugta badan. Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa meelal badan kaga soo hadlay, yowma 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 ku celiyey, yowma tashaqaqu samaa, yowma maarata yasdur naas, dadka maarata wax laabtooda ku jira lasoo saarayo, yowma maarata yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Maalmahaasaa loo sheeg sheegay. Ilaah waxaan codsanayaa buu leeyahay, hee, fahabnii, ilah waxaad igu hebaysaa buu leeyahay, yowma alfazaci alakbari, maalinkaas aad iyo aad u argagaxa leh, argagaxeedu uu weliba u weyn yahay, liayin minhum, mid ka mida saxaabada aan ka sheekeeyey, mid ka mida ilaahu ii hibee. Oo wuxuu ka wada ilaahu maaragtay shafaacada iyo maaragtay raxmada iyo maaragtay galladda uu leeyahay xaggaaga, ilahu anigana iga hibee buu leeyahay. Fainaka taclamu, ilahu marka la hadlaya, fainaka taclam, ilaah waad og tahay, annii anigu maa axbabtuhum, uma jeclanin saxaabadaas, ilaa fiika darta, ya arxam araaximiin. Ilaahayow saxaabadaas aan ka sheekeeyey oo wuxuu leeyahay mualifku aan kitaabkan ka qoray, kitaabkan weyn maarata aan ka qoray ee dhowr maarata boqolaalka ah, Ilaahayow waxaad ii hibaysaa buu leeyahay, ood hibe igu siisaa inaad igu furatid ood igu badbaadisid maalinkaas la kala cararayo, ee maalinkaas walwalka iyo kurbada iyo maarata kala cararka ay tahay. Ilaahu igu furo Oo igu badbaadi buu leeyahay mualifka kitaabka qoray, raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica. Wanaxnu naquulu maarata anakuna saa iyo si lamid aan leenahay oo Ilaahayow kitaabkan Suwar Maxayd Saxaaba oo aan bilownay oo weliba dhammaynay oo haddana aan ku soo celinay si markaa dadkii oo qalbigooda iyo maarata ugu raaxaystaan, leanna taariikhda saxaabada lagama daalo. Waa taariikh macaan, waa taariikh mug leh, waa taariikh kudayasho leh. Inta noogala sheekeyn lahaa dad aan isku taariikh ahayn, dad aan isku maarata isku isir ahayn, dad aanan meelo badan iska soo gelin, intii noogala sheekeyn lahaa taariikhdooda oo maanta ilmaha yar ee Soomaaliga ah waxaa dhici karayso in haddii la weydiiyo laacibka banooniga ciyaaro ee maarata weliba asagoo 15 jira ama 10 jira inuu garanayo, laakiin xabiibkeena Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi haddii wax laga weydiiyo taariikhdiisii inuusan waxbana maarata ka haynin wey. Faliajli hada ba waxayna maaragtay go'aansanay inaan kitaabkan fawaa'id fara badanna ka qaadano, Ilahayna ugu dhawaano biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Kitaabkiiaan marka gudagelaynaa. Saxaabiga inooga horeeyo aynu ka hadlayna waxaa la yihahdaa Anas ibnu Malik Alansaariy. Anas wuxuu ahaa saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayakoo yaryar islaamnimada Ilahi tabaaraka watacala noogu deeqay, nebigana arkay ee la kulmay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weliba ku soo barbaaray, tarbiyadii ama madarasadii nebigana salawaatu rabbi wasalam aleyh ka soo baxay, ee nebiga calayhi salaatu wasalaam indhahoodii maaragtay ku doogsanayeen, ee nebiga weliba macalimi maarata macallin u ahaa oo duruus fara badan ay ka qaateen wey. Nebigaa marka saxaabigan u duceeyey duca aad iyo aad u qiimo badan. Bilxaqiiqa ducadiina ra'y alcayn si dhaba ayuu u arkay. Ducadu nabiga uu duceeyey waxay ahayd ee uu yidhi: "Allahuma arzuqhu maalan wawaladan wabaarik lah", min ducaai rasuuli illahi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi lah. Waana ducadu nabiga alayh sala slam ugu duceeyey. Nebigu wuxuu leeyay: "Allahuma Allahayo." Weliba ducadaana macnay ku timid. Nebigu wuxuu u shaqaynayey 10 sanawaatin kaamilaat, 10 sano oo maaragtay dhammaystiran. Marka nebigana waxaa dhaqankiisa wanaagsanaa ka mid ahayd cid allaale ciddii wanaag yarba ha ahaatee u gasho inuu u abaalgudo, uguna abaalgudo wanaaggii wanaaggiis. Marka nebiga duco ugu abaalguday. Waxaad garanaysaan saxaabigii Rabiica ahaa ee nebiga u khidmeeyey habeen habeenada ka mid ah oo aan soo qaadanay inuu nebiga ku lahaa: "War Rabiicu, caawa wax weydiiso, wax ii sheego oo aan Ilahi subxana wa tacaala kuu baryo oo aan ku maarata Ilahay kuu weydiiye." Ee uu lahaa markuu fakiray ee uu fakiray ee uu fakiray uu ku soo celiy uu yidhi: "Nebi Allow, wax kale ku weydiisan maaye, waxaan ku weydiisanayaa muraafaqataka fi ljanna, inaan jannada rafiiq kula ahaado, inaan jannada kula ahaado qof rafiiq ah ayaa Nebi Allow ku weydiisanayaa," buu lahaa saxaabiga jilka radia allahu tacala canhu ardaa. Faliajli hada, axibatii fi llah, saxaabadu markay nebiga abaal badan u galeen oo wanaag ah oo kii adduunye ah, ayakuna aakhiru ilahay u weydiin jiray iyo adduun ba ilahay inuu siiyo. Saxaabiga nebiga wuxuu ugu duceeyey u ley: "Allahuma Allahayow, ilah waxaad ku irsaaqdaa maalan, hanti. Ilah saxaabigan hanti siibu." Hanti bu ilahay u baryey. Hanti dii lagu siiyo oodan awlaad iyo cidaad siisay aysan jirin waa balaayadeeda wey. Marka muxuu u raaciyey? Waa waladan iyo ilaahu awlaad sii. Markaad hanti siisid awlaadna u raaci. Intaa keliya maya, wabaarik lah, ilah una barakee. Haddaad ilah awlaad siisid, hantina siisid, ilaahu barakana u raaci. Haddii maanta hanti fara badan gacanta lagu geliyo ama ciyaal fara badan ilaahay ku siiyo, haddana barakada laga qaaday oo caaswaalidiin iyo maarata maalkaagiina uu noqdo mid maarata ilmahaada ay ku takrifalaan oo xumaan lala maaratay lagula yimaado, waxay dhib kugu tahay dhaawac naftaada wey. Si ay saas u dhicin, baraku nabiga calayhi salaatu wasalaam ilahay uu wuxuu leey: "Wabaarik lah", ilah u barakee. Anas baa marka laga sheekeynayaa kayfa kaana suu ku soo islaamay, siduu ku soo islaamaa lagu bilaabaya. Marka kaana Anas ibnu Malik, Anas ibnu Malik wuxuu ahaa fii cumri lwardi xiina laqanathu umuhu alqumaysaa ashahaadatayni. Anas ibnu Malik wuxuu ahaa markuu islaamka qaadanayay mid ahaa fii cumri lward. Cumrilward waxaa la yihahdaa qofka markuu soo kobcayo, uu soo korayo ee uu korayga yahay ee naf maaratay markaas dhalinyaranimada uu ku jiro, 9-ka sano, 10-ka sano la yihahdo, adeegna gaaray, waxna soo qaban karo, waxna kala fahmayo, waktigaasuu ku jiray. Xiina laqanatu umuhu, markaasay u laqintay ama waktiga u laqintay hooyadii. Hooyadiina waxaa la dhihi jiray Alqumaysaa oo bilgoyn la akhriyey, Alqumaysaa baa la dhihi jiray. Qiila waxaa la yihahdaa Alrumaysaa, rumaysaana waa la dhihi jiray, laakiin sida maaragtay noqotay raajixa waxay ku tagtay Qumaysaa bintu Milxaan. Marka Anas bin Malik wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo markaas qalbigiisana uu yahay qalbi cardun ah ama qalbi cusub oo islaamnimada ku cusub. Markaas hooyadii u laqintay islaamnimada. Hooyadu Anas dhashay waxay ahayd markaas islaan haweeney ah oo carmal ah ama garoob waxay Soomalidu qaarba u yaqaanaan. Aabihii baa dhintay Anas.
Way welwelsho marka nebigana markaas Ilaahay subxaana wa tacala uu soo saaray, oo nebiga markaas Ilahay bicsadii iyo nabadnimadii ay soo baxday, ayadoo islaamkii qaadatay. Ilmahan yaroo markaas gacantii iyo maaragtay ku jiro oo xanaaneyntiisa iyo ayadoo mas-uuliyaddii saaran tahay, waxay ku dadaashay inuu islaamka qaato, ayadoona nebigaba uu gaarin bay ilmaheedii u laqintay islaamka. Bal fiiri, ilmaheedii u laqintay shahaadateynka wey. Bal hooyadaa wanaagga ay leedahay fiiri, walaalayaal. Bal xaqiiqa Qumaysa bintu Milxaan waxay ahayd qof qiimo leh. Dersi dhan baan maaragtay ayaduna kaga hadli doonaa markaan kitaabkan ku dhex jirno, oo waan dhex gelgelin doonaa casharada insha Allah tabaaraka wa tacaala. Waa tahay. Wa atracat, waxay ka buuxisay, fu'aadahu, laabta ilmaheeda waxay ka buuxisay. Weliba laabti baa laguu tilmaamayaa, laabtii alqad ee ahayd midii cusbayd, bixubi nabiyi lislaami Moxamed ibni Cabdillaahi afdal asalaati wa aska asalaam. Waxay ka buuxisay laabtii ilmaheedii yaraa ee qalbigiisu u ahaa qalbi nadiif ah oo warqad cadoo kale ay tahay. Waxay ka buuxisay bixubi nabiyi lislaami, xubigii nebiga islaamka loo soo diray Moxamed bin Cabdillaahi ahaa ayay ka buuxisay, inay habeen iyo maalin oga sheekayso nabiga alayh salaatu wasalaam. Waad garanaysaan, Soomaaliyan aad baa loo isticmaali jiray ilmaha markay seexanayaan oo kale, sheeka xariir iyo sheeka sheekaa looga sheekeyn jiray. Uu qofkaas ilmihu markuu habeenkii, weliba khaasatan reermiga aad u isticmaalo, markuu xoolaha lasoo foofiyo, maarata xoolaha maarata lasoo xareeyo dheh, ay maaratay xaradu soo wada galaan oo maantan ciddii kala maqnayd ee cuntada intii markaa dabka u saaran tahay, waa la sheeg ilmaha waxaa loo sheekeeyaa, sheekooyin baa looga sheekeeyaa kala duwan oo qaarkood lagu dhiirigelinayo. Marka hooyadaa qalbiga ilmaheeda waxay ku abuurtay oo ka buuxisay bixubi nabiyi lislaami Muxamed ibni Cabdillaahi afdal asalaati wa aska asalaam. Qalbiga ilmaheeda yaraa waxay ka buuxisay kalgacaylka nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Mualifka kitaabka qoray kelime cajiibu meesha uu ku isticmaalay, wuxuu leeyahay: fashugifa Anasun bihi xuban cala simaaci. Fashugifa, waxaa laga buuxiyey oo ka buuxsamay Anas oo maarata ku dheeraaday, xuban cala simaaci, kalgacayl dhegta ah, kalgacayl dhegta ah ayaa ka buuxsantuu le. Maxaa yeele habeenii maalin baa looga sheekeynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa garwa, la yaabna ma lahu leeyahay. Faludunu, dhegtu, tacshaqu qabla alcayni axyaanan, dhegtu mararka qaar bay jacayl uu ku dhaca ayadoon waxbaan arag. Qof ba waxaa laga yaaba, tusaale ahaan, waa mithaal basiid ah, dad ba waxay jecel yihiin ayagoona Maraykan tagin, Africa joogaa, wuxuu iska jecel New York. Wuxuu arkay document maaratay wax laga soo diyaariyey, documentary maarata laga soo ama documentiyo laga soo sameeyey ama aflaam, waxaasuu daawaday. Marka niyadiisi buu ka jecel yahay, jacaylkii baa ku weynaada, weligiina ma arago, ma dhex istaagin. Marka xuban cala simaac baa ku dhacay ama xuban cala alcayn oo maarata indhaha ah, oo maxaa yeelay had iyo jeer hadalhayntuu maqlaya. Marka hooyadaas ilmaheeda waxay ku tallaashay jacayl Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waana tan maanta inoogala baahan yahay ilmaheena inaan ku tarbiyeyno. Marka wuxuu leeyahay: faludunu tacshaqu qabla alcayni axyaanan, dhegtu mararka qaar bay wax caashaqdaa ayadoona isha arag. Ilmihii yaraa maadaama uu kalgacayl iyo jacayl uu ku dhacay, maxaa isdhacay? Marka waxaa dhacday sida tan: wakam tamana algulaamu asagiiru an yamdiya ilaa nabiyihi fii Maka. Imise ayuu tamaniyey ilmihii yaraa, tamani iyo waxaa ku dhacay maaratay kalgacayl uu u qaaday inuuba u dhaqaajiyo ilaa nabiyihi, nebiga ugu tago magaalada Maka. Nabiga alayh sala slam wuxuu ka soo daahiray magaalada Makatulmukarama. Maadaama uu nabiga Maka ka soo daahiray, ilmihii yaraa waxaa qalbigiisa mar walba ku tallaalnayd: war ma tallawdaa oo ma dhaqaajisa oo nabiga ma ugu tagtaaba ilaa maarata magaalada Maka ma ugu tagtaa wey. Asaga xagguu jooga markaas? Yathrib buu joogaa oo Madiinatulmunawara ah. Ama wuxuu ku talinaya markaas qalbigiisa kusoo dhacaysay: aw yafida arasuulu alacdamu calayhim, rasuul acdam salawaatu rabbi wasalaamu calayhi fi Yathrib. Ama wuxuu ku tamaninayey uu niyadiisa imaankiisa kusoo dhacayo, nebiga muu idin imaado, Nabi Maxamed alayh salatu salaam muu ka soo dhaqaajiyo magaalada Maka idinkugu yimaado Yathrib. Ujeedkana muxuu yahay? Liyascada biru'yaahu wayahna'a biluqyaahu, ee si uu markaas ugu guulaysto, ugu farxo biru'yaahu, ee nebiga aragtidiisa, iyo ugu riyaaqo la kulanka nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Bal eeg, ilmaha yar wuxuu ku faraxsan yahay: alla maalin maalmaha ka mida ma arki karaysaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ama nebiga muu idiin soo baxo, kasoo dhaqaajiyo Maka, uu idinkugu yimaado fi Yathrib. Taasuu markaas ilmaha yar ka fakirayo, ka walwalaya wey. Wadaad kitaabka qore waa nin balaaqada ku dheereeyo, hadalka isku xidhka aada ugu wanaagsan. Hadalkiibuu kuusoo koobay, wuxuu ku leeyahay: lam yamdi calaa dalika dawiilu waqtin, waqti badanba kama soo wareegan buu leeyahay, xataa saraa fi Yathrib, ilaa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam usoo kicitamo magaalada Yathrib ahayd ee Madiinatu lmunawara.
Magaaladii baa marka la rabaa in lagu tilmaamo maxay tahay Madiina. Magaaladii maxay marka hore magaalo qiimo badan ma ahayn, laakiin marba hadduu nabiga soo aaday qiimo khaasay yeelanaysaa. Magaaladii baa waxaa leeyahay almaxduudati almaqbuuda, magaaladii nasiibka u saaxiibka ahayd ee qof walbana uu kamasho iyo tamani u hayay. Sababtuna maxay tahay? Ana anabiya salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi wa saaxibahu, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkiis baa waxay soo hayeen fii dariiqayhim, waddadooda bay ku soo hayeen, ilayha, ilaa Yathrib. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkii baa waxay u soo socdaan oy ku soo wajahan yihiin xagga iyo magaalada Madiinatu Lmunawara. Fagamarat albahjatu kula beytin wamala'at alfarxatu kula qalbin. Faqamarat waxaa dabooshay oo camirtay oo buuxisay kula beytin, guri walbo oo waxaa buuxisay oo camimtay. Wamala'at alfarxa, farxadna waxay maaragtay buuxisay oo buux dhaafisay kula qalbin, qalbi walbo. Lianna Nabi Maxamed baa maanta, Ilah baan kugu dhaariyey, adiga hadda daawanaya TV-ga, haddii la yidhaahdo maanta magaaladiinni waxaa soo gelaayo rasuulkeenni salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xabiibkeenni, fakam nafrax, imisaan farxaynaa? Waa farxad fara badan. Farxeenna iyo bahjadeenna iyo reyraynteenna iyo riyaaqitaankeennu wuxuu noqon lahay mid hayru maarata xisaab, mid aan la xisaabin karaynin. Marka guri walbo wuxuu ku faraxsan yahay Nebi Maxamed maanta magaalada soo gelay wey. Maxaa dhacay marka? Dadkii oo dhan wuxuu wadaad kitaabka qore ku fiican yahay, wuxuu rabaa inaad adigoo magaalada Madiino joog kaasoo qaaday. Wuxuu ku leeyahay: watacallaqat alcuyuunu waalquluubu biariiqi almaymuunati alladii yaxmilu khuطa annabiyi sala allahu calayhi wasalam iyo wa saaxibahu ilaa Yathrib. Watacallaqat alcuyuunu, indhihii waxay ku tacalluqaanoo ku amakaageenoo, waxaan ka wadaa ku dhegeen. Ishu markay meesha lala raaco oo weliba ay ku dhegto, ay ku maarata ku far adeegto, tusaale ahaan indhaha meel markaad la raacdid ood aad iyo aad isha u raacisid, hebel indhihiiba meesha kaga dhegtay, yaalla indhihiiba meesha kaga dhegay wey. Marka watacallaqat waxay ku tacalluqeen oo ay ku dheganaayeen alcuyuunu indhihii iyo walquluubu qalbiyadii biariiqi almaymuuni, wadadii mubaaraga ahayd, ay biariiqi lmubaarak, wadadii barakaysnayd, alladii wadadaasoo yaxmilu khuda nabi ee siday. Waddadii waxaa laga soo qaaday inay waddo sidii baabuur wax wadoo kale, wadadii waday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkiis una soo siday ilaa Yathrib. Marka waddada noocaas ahayd ayaa ummaddii oo dhan indhahoodii ku tacalluqaan oo indhahoodii ku maqan yihiin, oo ishu meel kale ma aadaysee, halgaayo waxaa la fiirinaya dhinaca Makaa la fiirinaya iyo nebiga meeshu ka soo gelayay. Dadka magaalada jooga marka dhowr nooc bay ahaayeen, dhalinyaraa loo badan yahay. Marka wa akhada alfityaanu yushiicuuna maca ishraaqati kulli sabaaxin, waxay bilaabeen dhalinyaradii inay faafinayaan oy baahinayaan subax walbo oo qoraxda soo baxdo, anna Muxammadan qad jaa'a, Nebi Maxamed waa yimid, Nebi Maxamed soo gel, war Nebi Maxamed yimid ee wuu yimid, ayay subax walba banaanka la taagan yihiin wey. Axibatii fillaah, mana jirin khabar markaas ama warar soo markiiba idaacad laga daawado ama TV wax soo tabiyo ama mobilka maantaan haysano oo markiiba halkaasuu maraya, halkaasuu maraya, ma jirin. Safarkun baa la qiyaasay, ma 2 maalinba ma 3 maalinba hebel ma ka soo baxo. Weliba Nebiga calayhi salaatu wasalaam safarkiisa lama qiyaasi karin, maxaa yeele baxsad buu ahaa oo waxaa la duldhigay 100 halaad. Haddii qofkii madaxiisa keena asaga Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam iyo saxaabigii jaliilka Abubakar Sidiiq, qofkii 100 halaad baa la siinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxiisa keena. Bismillah. Faliajli haada lama qiyaasi karaynin goorta imaanayaan, waa un la rajo iyo maaragtay dadku rajo ay ka qabaan ayay ahayd wey. Waa tahay ana Muxamadan, marka dhalinyarada waxay leeyihin ana Muxamadan qad jaa, Maxamed waa yimid oo nebigu waa soo galay leeyihiin wey. Fakana yascaa ilayhi Anasu maca asaayiciina min alawlaadi asigaari. Nacam, fakaana wuxuu ahaa Anas ibn Malik mid la socdo oo ku dhex jiro maca saacina, kuwa soo kacitamayo ee socodayaasha socotada ah oo min alawlaadi wiilasha maarata dhalinyarada ka mid ah ee yaryar. Laakinahu laa yaraa shay-an fayacuudu ka'iiban maxzuuna, laakiin waxbana soo arki maayo, waa ilmo yar. Waxaa la nabigii baa yimid, markuu soo baxo wuu ku soo hongoobaya. Marka wuxuu soo laabanaya, fayacuudu wuxuu soo noqonayey ka'iiban maxzuunan, asoo kurbaysan oo walwalsan oo naxsan ayuu ka soo noqonayey. Maxaan idhahdaa wadadii laga dhul sugayey ee nabigeena siday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la tilmaamaya marka subaxii uu soo galay nabigeena salawatu rabbi wasalam magaaladii Madiina sida uu ahaa jawiga. Wa fii daati sabaaxin shadiyi alandaa'i nadiiri ruwaa'i. Subaxaas wuxuu leey waxay ahayd subax ay dhado roob inuu da-aad moodidoo kale, Oo udugta ay udgoon yihiin, cawska iyo geedaha ay bixinayaan udgoon. Hatafa arijaalu, rag baa waxay ku dhawaaqeen fii Yathrib, ee magaalada Yathrib dhex joogay, iyo waxay ku dhawaaqeen hal mar: ina Muxamadan, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo wa saaxiibahu, iyo saaxiibkiis, hadawaa qariibayni min almadiina, magaaladii bay qarka usoo fuuleen, magaaladii bay heedheh qarka usoo galeen. Fadafiqa arijaalu, raggii waxay bilaabeen yatajihuuna, inay u jihaysanayaan naxwa ariiqi almaymuuna, naxwa ariiqi almaymuuni dheh, wadadii barakaysneed, alladii wadadaasoo yaxmilu ilayhim nabiya alhuda waalkhayri, ee siday nebigii hanuunka iyo khayrka u saaxiibka ahaa. Wadadii nebiga hanuunka iyo khayrka u saaxiibka ay siday ayay maarata dadkii dhan u jeesteen wey. Waa tahay. Wamadow yatasaabaquuna ilayhi jamaacaatin jamaacaat. Weliba dadkii baa lagu tilmaamaya say u kala baxsanaayeen. Dadku waxay ahaayeen dad koox kooxo ah oo usoo barbartamayo oo usoo kala yaacayo nebiga xaggiisa calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkiis. Tatakhallaluhum asraabun min asigaari alfityaani tuzagridu calaa wujuuhihim farxatun tagmuru quluubuhum asagiira. Nacam, wuxuu leeyahay mualif kitaab qore raxmat ullaahi calayhi: tatakhallalu asraabun. Weliba wuxuu leeyahay dadkaas waxay ka koobnaayeen buu ku tilmaamaya dad waxay raxan raxan oo gurub guruba. Dadku markay weliba waxaa loo isticmaalaa shimbiraha markay isla socdaan oo isdaba maaragtay ay kala horeeyaan, raxan raxan iyo guuto guuto isku raacaan. Marka dhalinyaro ee guuto guuto isku raacayso oo tusagridu calaa wujuuhihim farxan, wejigoodana aad ka dheehanaysid farxad iyo qalbigooda raynraynay ka buuxdo wey. Nacam. Wa tutricu afidatahum alfati, weliba qalbigooda wuxuu leeyahay yaraa ee markaas soo kobcayo cardunka ahaana uu ka maarata ka burqanayo, ay ka burqanayso farxad iyo maarata bashbash iyo damaashaad iyo soo dhoweyn iyo raynrayn ay u hayaan xabiibkeena Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wa kaana fii daliicati haulaai sabiyati, dhallinyaradaas waxaa ka dhex muuqanaya oo ka mid ahaa Anas ibnu Malik Alansaariy. Anas baa ka dhex muuqday oo aan soo sheegnay inuu ahaa maca asaa'iciin min alawlaadi asigaar, ee uu ka mid ahaa dhallinyaradii markaas usoo kicitamtay soo dhoweyntii nabigeena Moxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Axibatii fillah, halkaanoo ka faa'iidsanayo waana dowrka iyo kaalinta looga baahan yahay dhalinyarada inay dacwada diinta ka qaataan. Diinta waxaa loogu gargaara dhalinyaro. Qofka dhalinyarada ah ee shaabka ah hadduu diintiisa ku fara adeego oo uu ku dheganaado, kun calaa cilmin, waxaad ka mid noqonaysaa sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluh. Toddobada Ilaahay subxana wa tacaala nooc ee la tilmaamay ee har maalin uusan jirin harkiisa harsanayo. Allahuma jacalnaa minhum, Ilaha naga mad. Marka waxaa ka mid ah qof ku barbaaray diinta Ilahay. Marka dhalinyarada inay Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam soo dhoweyntiisii usoo barbarta, usoo maaratay kala baxsadaan, usoo barbartamaan oo usoo cararaan, waxay ahayd waa da'biga iyo sida looga baahan yahay wey. Maanta bedelka dhallinyaradanada markay ciyaarayaan Arsenal iyo Manchester ciyaarayaan ay isku ciriiriyaan oo shabeemooyinka ay ka buuxsamaan oo maanta maskaxdooda laga buuxiyo wax kale, waxaa fiican inay taariikhda dadkii wanaagsanaa akhriyaan oo wax kala baxaan oo cibaadada iyo khayrka u barbartamaan, maarata ku kala cararaan, walaalayaal. Nacam, Ilahina hanoo fududayo. Nacam. Wa kaana fii daliicati haulaai sabiyati Anas ibnu Malik Alansari. Raggaas marka waxaa ka dhex muuqanaya Anas ibn Malik Alansari radi allahu tacala canhu ardaah. Aqbala arasuulu salawaatu allahi wasalaamuhu calayhi maca saaxibihi Sidiiq. Nabiga alayh salatu salam marka soo qaabilay iyo saaxiibkii Sidiiq ahaa. Wamadayaa bayna adhuri aljumuuci alzaakhirati min alrijaali waalwildaan. Nacam, marka waxay usoo dhaqaajiyeen meeshii ay dadkii ay kooxihii ay maarata dadkii gruubka ahaa ay joogeen ee weliba dadka isbuux dhaafiyey ee ka mid ahaa min alrijaali iyo walwildaan iyo wiilashii dhalinyarada ah, raggii waaweynaa iyo wiilashii meesha ay ku maaratay xoonsanaayeen ay ka dhex muuqdeen ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkiis usoo dhaqaajiyeen wey, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka taas waa doorkii ragga waay. Doorkii dumarka marka lagu tilmaamaya: ama anniswatu almukhadaraatu والسبايا الصغيرات فقد علونا سطوح المنازل وجعلنا يتراءين الرسول صلوات الله وسلامه عليه ويقولن أيهم هو أيهم هو. Doorkii dumarkii wanaagsanaa ee gabdhahanagii saalixiinta ahaa ayaa wax lagu tilmaamay. Waxay leeyihiin: ama anniswatu, amaa dumarka miya, almukhadaraatu ee weliba daboolnaa, Dumar qaawan laga hadli maayo, waa dumar daboolan oo aayadda Ilahi tabaaraka wa tacaala uu nabigiisa ku faray inay dumarka xijaabka qaataan: yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana Allahu gafuur raxiima. Aayaddaas Qur-aanka kariimka ah naftooda ku dhaqay ee ka muuqatay maxay ahaayeen marka? Iyo wasabaaya sakiiraat, iyo gabdhihii markaas ayakuna ahaa gabdhihii yaryaraa ee soo kobcayay, waxay ahaayeen faqad calowna sutuuxa almanaazil, waxay fuleen guryaha saqafka kore. Way xishoonayaan marka, waa gabdho xishood. Marka waxay rabaan ragga ma dhex yaaci karaan. Marka ayaga waxay fuleen inta guryahay bay fuleeno, guriga baa guryahan weynoo maanta dee wax walba laga arkay mahene, waxaa weye waa dhis iyo ka kooban say Nebi Maxamed u arkaan, ayaka weliba xishoonayo, xijaabkoodii iyo asturaadoodii ka muuqatay wey. Marka waxay bilaabeen, wajacalna, waxay bilaabeen yataraa'ayna arasuula salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, inay nebiga istusayaan oo wayaqulna ay leeyihiin: ayuhum huwa? War labada nin waa kee? Labadan waa kee? Leanna ma kala yaqaanaan, sawir iyo suurad ka soo horeysana ma jirin wey. Fadalika yowmun, fadalika yowmun maaratay, fadalika alyowmu yowman mashhuuda dheh. Fadalika alyowmu, maalinkaas wuxuu ahaa yowman mashhuudan, maalin weyn oo maalin kula waaxidin dadka uu ka mid yahay uu ah xaadir, maalin goobjoog la ahaa wey. Marka qof walba maalinkaas aragtida nebiga oo lagu riyaaqsanaa. Wallahi maalinkaasoo de hadda 1400 iyo maaragtay iyo hudhu, ama aan dhahno wakti fara badan uu ka soo maaragtay 1400 sano iyo maarata iyo ziyaado oo la soo gudbay, in maanta oo Nebi Maxamed baa imaanaya haddii la yihahdo ayaa caalamka o dhan uu gelgelan lahaa wey. Marka waktigaasoo saxaabaduna ay ahaayeen farakutiris, islaamkuna uu ahaa baashuku-adin, maxaa moodaa wey. Waxaa weye maalinka marka waxaa buu leeyahay fakana dalika alyowmu, maalinka wuxuu ahaa yowman mashhuudan, maalin weyn oo fagaara la iskugu yimid bay ahayd wey. Nacam. ظل أنس بن مالك رضي الله تعالى canhu yadkurhu xataa nayafa cala almi'ati min cumrih. Anas weli maalinkaa maskaxdiisa iyo maankiisa kamaysan zuulin. Anas ibn Malik wuxuu ahaa baa leeyahay yadkurhu mid xasuusto oo ay ku noqoto maankiisa ay weli raadraac ku samayso, xataa nayafa, ilaa uu kor u dhaafay cumri ahaan, cala almi'ati min cumri, cumrigiisa ilaa 100 iyo ziyaado ku dhintaa la sheegaa Anas bin Malik. Maca dalika asagoo 100 iyo ziyaado kor u dhaafay, maa zaalat daakiratuhu, maskaxdiisii kamaysan zuulin inay sii xusuusinayso kaytraybka inuu sii xasuusto maalinkaas se u weyneyd wey. Nacam. Ma kaada arasuulu lkariim salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi yastaqiru bilmadiinati. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu ahaa yastaqiru mid ku nagaaday magaaladii Madiina, leanna meesha u socdo Madiina ahayd. Ree Ansaar saxaabadan laba loo kala qeybiyey, waa soo sheegnay. Waxaa loo kala qaaday muhaajiriin iyo Ansaar. Dadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam la soo hijrooday ee guryahoodii lagu dhibay, ee guryahoodii maarata liajli diin illaahi looga argoosanayey, oo wax walba waxay sameeyeen aysan jirin, ee Ilaah maxaa u rumaysan lagula dagaalamayey, muhaajiriin baa la yihahdaa. Ee waxay ka soo haajireen gurigoodii bay ka soo haajireen. Kuwaana maxaa loo bixiyey? Ansaar. Nebi Maxamed bay u gargaareen iyo saxaabadii. Jeer waxay gaareen uu yihahdo: hebelow, xaaskayga laba xaas baan qabaaye, mid ka mid aan kuu furo. Hebelow, laba beer baan leeyahay, beertaa doonta ka qaado. Lianna waa nusra taama. Ayakuna in tansurlah yansurukum bay helayaano. Marka Ilahay diintiisa u gargaaraan, Ilah baa ayakan u gargaaraya wey. Marka maskaxdiisa weli kamaysan zuulin inuu sii xasuusanayo. Nabigana wuxuu ku nagaaday, waxaan idhi, bilmadiinati almunawara, magaaladii Madiina. Markaasoo nabiga magaala iska jooga maxaa dhacay? Xataa jaa'athu, ilaa u timid nabiga calayhi salaatu wasalaam Alqumaysaa bintu Milxaan. Waa tuma Alqumaysaa bintu Milxaan? Waa Umu Anas waaye, ayaa nabiga u timid. Wa kaana macaha gulaamuha asagiiru, waxaa la jirkeedana waxaa ahaa wiilkeedii yaraa. Wa huwa yascaa bayna yadayha, weliba asagoo hor soconayo, hor ordayo. Wadu'aabataahu tanuusaani calaa janbayhi, ee weliba timihiisu ay ka lulmayaan. Wiil wuxuu ahaa aada u qurux badan. Carabtuna waad dareemaysaa isku timaman yihiin, waa dadku waa ka tima badan yihiin. Waad garanaysaa saxaabiga Cabdullahi ibnu Xudaafa Asahmiy markii saliidda loo karkariy lahaa: wallahi waxaan jeclaa tinta jirkeyga o dhan wada tina inaan maarata marba saliidda laigu tuuro. Marka wuxuu ahaa waxaa leeyahay du'aabada waxaa la yihahdaa fooda hore ee tintaa la yihahdaa. Wadu'aabataahu, foodiisa hore, tanuusaani ay ka lulmayso, calaa janbayhi, labadiisa dhaban, tinta fooda saas oga lulmayso halkaas. Ilmo yarna waa yahay, kura yar hor ordaya hooyadiis waay. Maxaa dhacay marka? Uma xayat الnabiya calayhi salaatu wasalaam, haweenaydii nabigii bay salaan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wa qaalat, waxay tidhi: Yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, lam yabqa rajulu walaa imra'atu min alansaari ilaa waqad atxafaka bituxfatin. Nebi Allow, ma harin nin iyo haweeney midna ma harin oo ree Ansaar ka mida, cidda aniga meeshaan ka soo jeedo ka mida ma harin, ilaa waqad atxafaka bituxfa. Qof walba wuxuu kuu keenay hadiyad, qof walba wuxuu kuu keenay hadiyad wuxuu hayey. Nacam, wa inii aniguna oo ah Umu Anasna laa ajidu ma helayo maa utxifuka waxaan kuu hadiyadeeyo, maa utxifuka bihi waxaan kuu hadiyad heli maayo, gayra ibni haada, marka laga yimaado ilmahaygaan yar. Bal fiir, ilmaheedii rabtaa inay Nebiga calayhi salaatu wasalaam u hadiyadeyso, wa maca dalika weli way yasaysaayo. Waxay leedahay dadkii wax walbay ku keeneen, qaar baa geel kuu keenay, qaaraa farda kuu keenay, qaaraa lacag wax kuu keenay, laakiin anigu maanta waxaan kuu hadiyadeynayaa oo kuu gacangelinayaa jirkayga qayb ka mida waay. Wa maca dalika lama weyna, way yasaysaa, waxay leedahay wax yar baan kuu keenayaa bay leedahay, wax kale ma hayo. Wa inii anigu laa ajidu heli maayo maa utxifuka bihi waxaan kuu hadiyeedo gayra ibni haada, markii laga yimaado ilmahayga. Fakhudhu, nebi Allo iga qaba ilmahan oo qaado, oo maxaan rabaa, falyakhdimka maa shi'ta, intaad doonta kuu shaqeeyo, oo ilmahayga shaqaalaha ku ahaado oo ha kuu noqdo shaqaale kuu shaqeeyo, nebi Allow igala wareeg bay leedahay. Bal fiiri hooyada, hooyo caqli badan wey bisaraaxa, waxay ku caqli badan tahay ilmaheeda maanta ay dhashay. Adigu maanta ma jecla ilmahaad inaa shaqaale laga dhigo, laakiin shaqaalanimaday og tahay faa'iida ku jirto. Maxaa yeeley khayru khalqillaah ummadatan qofkii loo soo diray ayaa ilmahaas hoos fadhiisanaya. Muxuu ka soo baranaya? Mucaamalo wanaagsan, mucaasharo wanaagsan, sifaad wanaagsan, akhlaaq. Waana tan loo baahan yahay. Maxaa marka kala baxayna darsigaan kala baxayna? Waxaa ka mid ah ilmahaaga meelaha bii'ada wanaagsan iyo meeshuu ku badbaaday la doono, meel khayr la doono, badiilka aad meel xun iyo meel maaragtay subaxii inuu kaa kallaho uu maaragtay 8 saacadood kaa maqnaado ama 6 saacadood kaa maqnaado, oo markuu ku yimaado isagoo wax lagu shubtay adiguna aadan ka shubin, waa balaayo wey. Marka faliajli haada hooyadatan waxay rabtaa ilmaheeda sida maanta ilmaha naga wax loogu shubto, ilmaha weel waa weel iska afdaboolan wey, si wax loogu shubto in ilmaheeda loogu soo shubo, uu nabiga ugu shubo khayrka iyo wanaagga Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu la soo diray. Marka waxay leedahay wiilkiyaa kuu shaqeeya leedahay. Nacam, fakhudhu qaado, falyakhdimkaa kuu khidmeeyo, maa shita intaad doontid. Nabiga marka maxaa dhacay? Fahasha annabiyu sala allahu calayhi wasalam lilfata asagiiri wabasha. Nebiga aad buu ugu riyaaqay, weliba riyaaqitaan aad u weyn buu ugu riyaaqay ilmaha yaroo loo soo hadiideeyey. Wamasaxa ra'sahu, madaxana uu salaaxay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, biyadayhi shariifa, labadiisa gacmood ama gacmihii sharafta lahaa uu saas u mariyey madaxiisii salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wamasa du'aabatahu bianaamilihi annadiyati wadamahu ilaa ahlih. Intaa kelima weliba dhabankiisii timihii maaragtay fooda ahayd ayuu saas oga masaxay nabiga alayh salaatu wasalaam. Wadama ilaa ahlihi, wuxuuna ku darsay ehelkiisi. Wuxuu yidhi mundu lyowma fasaacidan, maanta waxay ka dambeeyo anta min ahli, ehelkiyaa ka mid tahay. Bal waxaa la sheegaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku yidhi Anasow gurigeyga, leanna qofka kuu shaqeeyo ee guriga kugula nool maantana iskama maaragtay is ilaalin badan baa dhacayso oo aadan aqoonin marka hore. Faliajli hada nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey inuu ku yidhaahdo Anasow gurigeyga soo gal. Calaamad baa la sameynaya, haddaa calaamadaas ay guriga ka muuqato ha soo gelin, hadday calaamaddaa ka udkhul bigayri idan iska soo gal baa leeyahay. Haddaaba calaamadda ay noo saarnayn anytime guriga waa soo geli kartaa. Wadaliilu calaa dalika, taasi waxay daliil u tahay kalsoonida uu xabiibkeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi Anas ugu deeqay uu siiyey. Marka fahasha nabiyu calayhi salaatu wasalaam lilfata sagiiri, nabiga aad ba ugu riyaaqay ilmihii yaraa, weliba wabasha, fahasha wabasha bimacnaa waaxid, bamacno isku dhoweey oona kala dheereen. Wamasaxa, wuxuu masaxay ra'sahu madaxiisii biyadihi ashariifa, gacantiisi sharaftaneed buu nabiga alayh salam ugu masaxay. Wamasa du'aabatahu bianaamilihi annadiya, sidoo kale nabiga alay wuxuu kaloo mariyey gacantiisii ayuu wuxuu mariyey dhabankiisii, maarata tinta uga soo maraysay ayuu saa u mariyey. Wuxuuna kaloo ku yidhi anta min dimni ahli weeye. Wadama ahlahu, ehelkiisana wuu ku daray. Kaana Anas ibnu Malik, Anas ibnu Malik wuxuu ahaa ow Unays. Anas markii magaciisa waa la bedelay automatic, nebigu markii wuu bedelay. Maxaa loogu yeeri jiray? Unays. Nebiga markii wuxuu u bixiyey Unays. Nacam, kaana wuxuu ahaa Anas ibnu Malik ow Unays baa la dhihi jiray, kamaa kaana yunaaduunahu, taasoo ay ugu yeeri jireen. Sababtan waxay tahay Tadliilan, koolkoolin iyo kabadbadin iyo soo dhoweyn ba ahayd. Limaada? Fi Anas, Unays waxaa loo yidhi fi lcasharati min cumri, 10 sano jir buu ahaa. Yowma sacida bikhidmati الnabiyi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, markii uu nasiibka u yeeshay uu khidmaynta xabiibkeenna Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, kaana cumruhu, cumrigiisu wuxuu ahaa cashara, wuxuu jiray oo maarata fi lcashri min cumri, 10 sano jir buu ku jirayo. Nebiga 10 sana asoo jiraa loo keenay wey. Waa tahay, 10 sano nebiga asoo jiraa loo keenay. Haye, muddaduu nabigu u shaqeynaya marka, fa kaanat muddatu suxbatihi lahu, nebiga saaxiibtinimada iyo khidmadii u hayay wuxuu u hayay 10 sanawaatin kaamilaatin, 10 sano nebiga u khidmeynay oo dhammaystiran. Nahala fiiha, wuxuu taasna ka dhaxlay oo ka helay uu ka maaratay ka dhaansaday min hadyi, hadyiga nebiga alayh salatu wasalaam iyo hanuunkii wey. Maa zakaa bihi nafsahu, taasuu ku dahira naftiisii. Wa waacaa min xadiidihi maa malaa bihi sadrah, taasoo weliba uu axaadiis fara badan ku weelayo laabtiisa uu ku kaydsada wey, uu ku xifdiyey wey. Wa carafa, wuxuu kaloo ogaaday min axwaalihi, axwaasha hoose nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ogaaday, iyo wa akhbaarihi, akhbaartiisii hoose, iyo wa asraarihi, sirtiisa hoose, maa lam yacrifhu axadun siwaahu, taasoo cid kale aysan ogaanin. Leanna qofka guriga kula joogo kaa warqaba, qof walbo ilmahaaga midka kugu weyn wuu kaa warqaba, gabadhaada way ka og tahay, xaaskaada baa kaa warqabto. Qofka guriga kugu nool wuxuu og yahay sirtaada hoose og yahay wey. Marka maadaama uu min ehelka nabigiisa ka mid noqday, wax ka qarsoonaa ma jirin baa macnaha guud lagala baxayaa wey. Waa tahay, wuxuu nebiga kala kulmay marka, waqad laqiya Anas, Anas wuxuu kala kulmay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu kala kulmay min kariimi mucaamalati nabiy salawaatu rabbi wasalam. Waqad laqiya Anas ibnu Malik min kariimi mucaamalati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam maa lam yadfar bihi waladu min waalidin. Allahu akbar! Waa hadal aad u qiimo badan, walaalayaal. Anas ibnu Malik wuxuu nabigeena kala kulmay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi mucaamalo wanaagsan oo sharaf ku dheehan, oo maa lam yadfir, weliba nasiib u yeelanaynin, uusan u yeelan waladun, wiil ama ilmo la dhalay, min waalidin, waalid kale. Xaqiiqatan laa yakhtalif fiihi ithnaan, taasi laba isku khilaaf mayso. Limaada? Lianna waxaa murabbigiisa ah oo mucalimkiisa ah ummadda idaale qofkii loo soo diray oo salawaatu rabbi wasal nabigeena salawaatu rabbi wasalam. Marka aabbaha tarbiye uu ku tarbiyen lahaa, tarbiyadii aadan heli lahayn ayuu asaga hele wey. Maxaa yeele aabbaha cidduu ka tababar ka qaadanayey ama tarbiyada ka qaadanayay Anas buu ahaa. Faliajli hada, axibati fillah, nasiibkaasuu yeeshay wey. Wadaaqa wuxuu dhadhamiyey min nabiili shamaa'ilihi, wadaaqa wuxuu dhamiyey min nabiili shamaa'ilihi, shamaa'ish sifaatkiisii wanaagsanaa, iyo wa jaliili khasaa'ilihi, sifaatki waa isku macno weeyaan, sifaatkiisii wanaagsanaa ayuu wuxuu dhamiyey maa taqbituhu calayhi addunyaa, adduunyadoo dhan waxay tamaniso, adduunyado dhan waxay damacdo, ay kamasho u samaysa wey. Marka mualif kitaabka qore wuxuu leeyahay falnatruk, aynu u dayno, lianas aynu u dayno, can maaratay alxadiida, sheekada, can bacdi suwari alwadaa'ati min hadihi almucaamalati alkariimati alati laqiyaha fi rixaabi الnabiyi sal allahu alay wasalam annabiy asamxi alkariimi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, fahuwa biha adraa wa calaa wasfiha aqwa. Wuxuu leeyahay Anas, wuxuu leeyahay mualif kitaabka qoray, falnatruk, aynu u dayno, lianas, Anas aan u dayno, alxadiisa, ka sheekayntii, can bacdi suwari, qeyb ka mida suuradihii, alwadaa'ati ee ifayey, oo min hadihi almucaamala, mucaamaladaas ka mid ahayd, alkariimati, ee karaamada iyo sharaftu saxiibka ahayd ama sharafta lahayd, allatii taasoo laqiyahaa uu kala kulmay fii rixaabi nabiyi asamxi, nebigii salawaatu rabbi wasalam aleyh, waa samaaxada iyo qalbi subanaanta oo saaxiibka ahaa. Fahuwa biha adra, Anas ha inaga yaqaano, wa calaa wasfiha aqwa, asagaana naga tilmaami og oo tilmaam, lanna laysa alkhabru kalmucayan weyo, qofka wixii la mucaamalay baan wax ka sheegi karo, laakiin annaku asagaa nagu dhaamo wey. Marka Anas wuxuu leeyahay radi allahu tacala canhu ardaah, Anas baa hadlaya marka, wuxuuna tilmaamaya sifaadkii wanaagsan nabigeena Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Kaana arasuulu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, nabigeenna wuxuu ahaa min axsani annaasi khuluqan, dadka mid ugu akhlaaq wanaagsan, wa arxabihim sadran, uguna laab waasicsan, wa awfarihim xanaanan, tabantaabin iyo maaragtay baxnaanin iyo maaragtay koolkoolin iyo soo dhoweyn noocay ahaataba mid ugu badan bu dadka ugu fara badano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qof kastoo u yimid, xataa gaalada markay u imaadaan, Hadduusan ahayn gaal dee muxaarib ah, nebigu wuxuu tus mucaamaladiisa wanaagsan iyo akhlaaqdiisa wanaagsan markuu arko inuu ku soo hanuuna laga yaabaa wey. Anas marka wuxuu rabaa, maadaama uu yihi nabiga wuxuu ahaa min axsani innaasi khuluqan, inuu tilmaan tus oo itaabsi inuu ku tuso. Maxay tahay marka? Tusaale gaaban buu ku siinaya. Wuxuu leeyahay: faqad arsalanii, waxaa i diray, yowman, maalin buu nabiga meel i diru leeyahay, lixaajat, dan buu ii dirsaday, adeeg buu ii dirsaday. Fakharajtu, waan soo dhaqaajiyuu leeyahay. Adeeg buu nabiga ii soo diray, anigoo adeegii ku maqan oo adeeg inaan doonay ay tahay ayaa waxaa dhucu leeyahay, waqasadtu, waxaan u qasdiyoon aaday, sibyaanan yalcabuuna fi suuqi lialcaba macahum. Waa ciyaal waay. Wuxuu leeyahay ciyaal ciyaarayo ayaa meel uu ku arkay oo iska damaashaadayo, anna ciyaartii baan la qabsado, waa la ciyaaray oo walam adhab, ma aadin, ilaa maa amaranii bihi, nabiga meeshuu ii diray, meeshuu nabiga ii diray ma aadino, ciyaalkii baan iskala ciyaaray u leeyahay. Falamaa sirtu, markaan meesha iska aaday, falamaa sirtu ilayhim, oon ciyaartii iyo iskaga dhex jiroon gebagabadii marayno, hee, shacartu, waxaan dareemay, biinsaanin, qof baan dareemay, yaqifu, taagan, khalfii, gadaashayda, oo waya'khudu, qabanaayo, bithawbi, qof iga dambeeyo marada ijafaalinayo ayaan dareemuu leeyahay. Faltafatu, waan eegay oo waan fiiriyey, faidaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, waa rasuulka Ilaahayow, yatabasamu, dhoola caddaynay weliba. Tasawar haadihi, bal arrintan adiga ka soo qaada, ilmahaagiba maanta adeeg u dirsatay, hooyoy ama aabo arrintaa ii doon baa tidhi, ilmihii adeeg aad ka sugaysay asagoo biloon iska ciyaarayo oo ciyaal la ciyaaraya u timid. Meeqaan annaka caroon lahayn, meeqaan iswaalwaali lahayn, kab lagu dhufto iyo gacan la gaarsiiye iyo cayo fara badan iyo waxyaalahan markaa meesha ku habboonay in naga dhacan baa laga yaabaa. Nabigana calayhi salaatu ilmihii intuu u yimid uu weliba gadaasha istaagay ayuu maradii dharkiisii iyuu jaf jaf ka siinaya, uu la ciyaaraya. Intaa keliya maya, marka indhahooda isqabteenna muxuu sameeyey? Tabasama, nabigu u dhoola caddeeyey, wuxuu tusay dhoola caddayn. Wayaquulu, wuxuu ku yidhi mataqaana haddana hadalka fiiri, yaa Unays, ma dhihin ya Anas, yaa Unays, Anas yariiso, adahabta, war ma aaday, xaysu amartuka, meeshaan kuu diray ma aaduu ku yidhi. Anas baa hadla, wuxuu leeyahay fartabaktu, wuxuu yidhi fartabaktu, kud baan isku waa naxay, leanna waa ilmo wax loo diray, weliba nin caqli badan wey, waa naxay oo waqultu, waxaan ku yidhi: nacam, inii daahibu alaana yaa rasuul Allah, nebi Allow haddaan aadayaa baa inuu yidhi. Anas fiiri, wuxuu le intaan naxay oon yaryaraaday oo aniguna aan noqdo waxba yahay ya haddana waxay nebi Allow haddaan cararayaa. Walaqad xaqiiq, wallaahi buu Anas baa hadlay, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, laqad xaqiiqee khadamtuhu, nebigaan u khidmeeyey, 10 siniina, 10 sanaan u khidmeeyey. Famaa qaala, igumuusan dhihin, lishayin shay sanactu, waxaan sameeyey imuu dhihin ruuxa maxaa u samaysay oo lima sanactu, maxaa u samaysay ma dhihin, walaa lishayin taraktuhu, waxaan ka taganay ma dhihin lima tarakta, war maxaa saa u samayn weyse. Axibatii fillah, halka waxaan kala baxaynaa darsi qurux badan oo ah, darsi qurux badan oo ah shaqaalaha, qofka kuu shaqeeyo ee kuu khidmeeyo ee kuu adeego ee shaqaalahaada ah, inaad mucaamalo wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan iyo maaragtay wax walbo qofkaas qalbigiisa wanaajin kara aad kula dhaqantid. Walimaada waa kana darsiga aynu kala baxayno. Anas Maalik oo 10 sano nabiga u shaqaynayay baa wuxuu leeyahay nabiga weligii uma dhihin maxaa waxaan u hadlaysay, waxaan hadleeyey. Wuxuu dhihi jiray qadar lahu maa shaa facal, halkaas uga dhaqaaqi nabiga alayh salatu salaam. Waxaan rabaa marka walaalayaal, biidn illahi tabaaraka watacaala, sida caadada inoo ahayd inaan halkaas horta aan maanta ku geysano biidn illahi tabaaraka watacaala, oo aan qisada kasii dhammaystirno. Marka soo socoto darsiga inaga kale ee Sabtida aan aalaaba akhrino, waxaynu soo galnaa 8da UK time markay tahay, halkaasa kasii bilaabi doonaa. Waxaa caada inoo ah 10ka daqiiqa ugu dambeyso ama 5 daqiiqa ugu dambeyso inaan telefonka furno, si markaas qofkii su-aasha ama laba su-aal ka jawaabi karo aan siino biidn illahi tabaaraka watacaala. 5 daqiiqa aan haysanaa. Injineerka hadda noo baaqa wuxuu leeyahay 5ta daqiiqa kusoo gebagabayna biidn illahi tabaaraka watacaala. Telefonka meesha ku qoran, cid alaale ciddii markaas su-aashii aan weydiin doono ka jawaabi karto, shan su-aal baan halkan ka soo saaraynaa. Shanta su-aal ciddii ka jawaabayso ama qofkii qof walba hal su-aal ka jawaabo, si aan waktiga u beeqaamino biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Allah idin barkeeyo. Su-aasha koowaad waxay tahay: muxuu ahaa magaca hooyadii dhashay Anas ibnu Malik? Waxaan u baahan nahay qof sheego magaca Umu Anas. Darsiga waan ku sheegnay, qofkii garanayo halkaasa noogu sheego biidn illahi tabaraka wa tacaala. Maanta ima hor yaallo qeybta Facebook aan waaga hore kaga jawaabi jirnay. Maanta waktiga xoogaa nugu yara hore baan kasoo fadhiistay, laakiin marka dambe waxaan samayn doonaa inaan soo qaadano maaragtay aaladii kale oon kula socon doono Facebooka dadka jawaabaha ay soo qoreen biidn illahi tabaaraka wa tacala. Lakin hadda qayb telefoonkan maanta jaanis u siinayna. Waxaan u baahanaa qofka garanayo magaca Umu Anas oo aan soo sheegnay darsiganaga uga horreeyey. Waa su-aasha koobaad. Haddii su-aashaas qofka uu garto wuuna soo wacayaa, haddii la garan waayo isla su-aal kale aan sii gudbinaynaa si aan waktiga u beeqaamino biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Anas ibnu Malik radia allahu tacala canhu wa ardaah muxuu ku tamanin jiray, muxuu ku fakiri jiray markuu yaraa, markii hooyadii ka buuxisay kalgacayl ah xuban cala asimaac? Nacam, xuban cala asamaac, xuban cala asamaac. Markay ka buuxisay kalgacayl dhegta ah, muxuu Anas ibnu Malik radia allahu tacaala canhu uu ku tamanin jiray ama uu ku fakiri jiray? Cid alaale ciddii markaas garan karto, waa dadka dersiga la socdaa aada uga jawaabi karo biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Nacam, su-aasha koowaad mar baad ku celinaya, ciddii garanayso Umu Anas, Anas ibnu Malik hooyadii magaceeda waan u baahannahay biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ciddii garanayso wuxuu ku tamanin jiray Anas ibnu Malik mar allaale markii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo daahiray magaalada Maka laga soo saaray ee bicthada nabiga Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu maarata soo daahiriyey ee Nebi Maxamed in lasoo diray ay soo baxday, muxuu Anas ku tamanin jiray? Nacam, cid alaale ciddii garanay su-aashaas waa soo dhaweynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan filaya hadduu khadka noo hagaagsan yahay inta badan aala way soo jawaabi doonaan insha Allah tabaaraka wa tacaala. Hadday su-aalaha adkaadeen, su-aal fudud baan markaan baadigoob u galaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Okay, su-aasha kale waxay tahay, nacam, waa u kaadinaa miya? Haye, waa u yara sugaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacala. Waxaa dhici karayso inay markiiba dadku ay khadka kusoo jiraan oo qaarkood uu ka buuxsami karo. Jaanis baan siinanaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waa tahay, isla su-aal kale marka sii gudbina saan anigana waxaan rabaa uu qofkii tii hore garan waayey aysan tanna u seegin biidn illaahi jala jalaaluhu wacama nawaaluh. Waxaa inoo sawirtaa oo noo tilmaantaan maalinkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu soo gelayey magaalada Madiinatu Lmunawara. Jawigeeda waa sheegnay siduu ahaa iyo aroornimada siday ahayd. Qofku muhiim ma aha in lafdigii aan ku dhawaaqay ama carabiga ahaa ama soomaaliga ahaa inuu saaro. Wuu cabiri karaa, tacbiir buu samayn karaa, qaabkii uu u fahmay inuu wax ka tilmaamo unbaa keliya loo baahan yahay biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Su-aasha horaan ku celinaya, waxaan nidhi qofkii garanaayo magaca Ummu Anas ibnu Malik, Anas hooyadii magaceeda waa sheegnay, qofkii garanayo waxaan leenahay kusoo dhawow. Haddii aad su-aashaas garan karta, telefonka meesha ku qoran waad arkaysaan oo 02035150402 ayaad ka soo wici kartaa insha Allah tabaaraka wa tacaala. Haddii su-aashaas ay ku seegtay, waxaan ku weydiinaynaa su-aasha labaad oo ay tahay: muxuu ku tamaninayey Anas ibnu Malik radia allahu tacaala canhu mar alla markuu yaraa ee laga buuxiyey qalbigiisii ama laabtiisii xuban cala asamaac? Nacam, qof baa khadka si toosa ugu diraa ii sheegaya, Injineer Maxamed uu sheegaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu, sheekh.
Walaal, magacaa iyo meeshaa naga soo wacaysa noo sheeg adoo mahadsan.
Magacaygu waa Umi Maxamed. Ingiriiska.
Umu Maxamed, Allah ku xifdiyo. Darsiga ma la socotay?
Haa.
Maasha Allah. Su-aasha koowaad miyaa ka jawaabtay? Talabaad tee jecesha ka jawaabtay?
Midda koowaad, Anas Ibni Maalik hooyadii waa Umu Sulaym marata Abu Dalx.
Maasha Allah, xafidaka illah, ilaha ku xifdiyo si qurux badan. Marka magacaasna waa la sheegay, magac kale waxaa jiro aan sheegnay oo ay ku caanbaxday, ma xasuustaa?
Ma dhegeysan kaas kana u soconaya.
Allah waa saa u sheegta weeyaan, waa xaaskii Abu Talxay ahayd, saa u tilmaantay weeyaan. Haddaan kugu daray alqumaysaana waa la dhihi jiray iyo alrumaysaan, labaduba waa la iskugu dari jiray insha Allah. Allah ku xifdiyo, waa mahadsan tahay. Hooyadaasna soo wacday, Umu Zakariya in ahayd baan filaya ama Umu Diris. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Walaal, soo dhow, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid?
Birmingham, Nasro.
Nasroy, ma la socod darsiga?
Xoogaaya dhegaysanaya.
Ilaaha ku sharfo, Nasroy. Ma su-aashii hore waa la qaatay, Umu Anas waa la sheegay. Anas muxuu ku fakirayey?
Taasaa sheega, Anas wuxuu ku fakeraya inuu rasuulka la kulmo sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu Tamaninaya inuu Maka u tago ama Madiino u yimaado.
Allahu akbar. Allahu akbar, aad waxaan ugu faraxsanahay, sax.
Iyo Tan labaadna waxa waaye, maasha Allah, jannada Allah ku geeye, maxaa la dhahay, markuu rasuulka imaanaya sala alay wasalam, jawiga wuxuu ahaa sida roob inuu da-ay oo saxan saxo caraf ah.
Aada horta umahadsan tahay Nasra oo naga soo wacday magaalada Birmingham, oo magaalada aan ka nimid, alxamdulilah, oo aan duruusta maaragtay maanta halkan u nimid. Aadaa umahadsan tahay, magaaladana magaceeda kor baad u qaaday.
Jazaaka Allahu khayr.
Ilaaha ku sharfo, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo.
Aamiin.
Weliba waxaan aad kaaga mahad celinayaa sida aad laba su-aalba iskugu qaadatay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa noo haray laba su-aal oo keliya. Qofkii labada su-aal oo kale isku qaato, kadibna waan gebagabeynaa biidn Illahi tabaaraka watacaala. Walow waktiga uu is ii saamaxayno, injineerka uu leeyahay waktigii baa dabayaaqanaga ah oo gebagabanaga ah. Waxaan ka dhigi doonaa su-aalaha, ma tegayno, mara badan soo laabanayna barnaamijka oo xiise noo leh. Waxaan u mahad celinaya Ilahi tabaaraka watacaala inoo suurageliyey barnaamijkan qurux badan ee khaasatan TV-gan caalamiga Kalsan. Weliba kitaabka intaan dhammaynay uu maanta aan soo bilownay, Anas ibn Malik aan ka soo bilownay. Waxaan u mahad celinayaa Injineer Maxamed oo asagana ahaa barnaamijkaha qofkii ka dambeeyey ee quruxda barnaamijka qurux badan daadihinaya ee maarata teleefanada iyo kaamirada waxaas noo hagaajinayo. Waxaan idin leeyahay waa inuu kulan kaloo xiise leh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Subxaana rabbika rabbi alcizati.